Leefayaa maarta sida looda cawsku cunaysaa intay carabka soo bixisa cawska wax walbaba usoo qabsanayso unbuuba carabkaagu saa u laalaabaa, soo maa? De aakhirayna waxba ku filan, wax aynu isku filayna ayaan jirin waay. Marka saa darteed bay maaragtay qalbi angeyg aynu u qaadnay oo maaragtay carabkeenu carabka uun iska baxsane iska socda uu yahay. Ilahayna astur. Ina wuxuu yihi laqad qulti, waxaa tihi kalimatan oo low mazajaha, low muzijaha haddii lagu daro bihaa bimaa ilbaxr lagu daro lamazajatu ay maarata qurxin ay maarata ay barxi lahayd wey, mazajku ay yani ay doorin lahayd. Qaalad waxay tihi waxakaytu, waxaan canjilay lahu isaga insaana baan u canjilay. Canjilka waad garanaysaan baan u malayn, qof hadal uu yidhi ood ka daba tidhi si xun aad ugu tidhi aad oga dan leedahay, canjil ama dhaadhaajin iyo wax la yidhahdaba maarata. Waxakaytu lahu, waxaan u xikaayoodan ooga warramay oo dhaadhaajiyay. Laba arrimood baa xikaayadooda soo geli kartaayo, qof wax uu sheegay si caadi ah aad uga daba tidhi oo maarata aad uga sheegtay hebel baa saa lahaa, xikaaya noqonaysa qof qowlkiisa ka wartay. Laakiin hadda meeshan waxaa laga wadaa maaragtay dhaadhaajinta iyo maaragtay waxaa laga wadaa canjilkaas ama jilid wax la yidhahda. Waxakaytu lahu insaanan baan uga jilay. Faqaala wuxuu ihi maa axibu, ma jecli nabigu, anii anigu xakaytu inaan canjilo insaanan insaan wa ana lii kada wa kada, waxaa iyo waxaasna la isiiyo, wax fara badan oo adduunyada ku saabsan in la isiiyo, qofna aan canjilo oo wax uu sameeyey oo kale anoo ku xumaynaya aan sameeyo, taas iyada ah yani ma jecli waay. Ma axib, ma jecli an xakaytu anii xakaytu inaan maarata canjilo insaanan qof wa ana lii kada wa kada, waxay sunnada. قال حدثنا محمد بن عوف قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب قال حدثنا عبد الله بن أبي حسين قال حدثنا نوفل بن مصاحق عن سعيد بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu yihi ina min arba riba, riba kuwa ugu ribaysan waxaa ka mid a, ina min arba riba, ribooyinka kuwa ugu ribaysan waxaa ka mid a alistidaalatu xamashada, alistidaabatu wax ka sheegidda dhe, alistidaalatu wax ka sheegidda oo carabkaaga aad ku dhereriso ood yani ku lifaaqdo, alistidaalatu wax ka sheegidda fii cirdi lmuslimi wax laga sheego, bigayri xaqin xaq darana looga sheego, xaq darana looga sheego. Istidaalada hadda waxaa laga wadaa inaad qofkii muslimka ahaa aad cirdigiisii iyo sharaftiisii aad ku dhacdo ood maaragtay arrintiisi wax ka sheegto. Ina min arba ribaa, ribooyinka kuwa ugu ribaysan waxaa ka mid ah alisdaalatu xamashadii, alisdaalatu wax ka sheegidii fii cirdi lmuslimi, qofka muslimka cirdiisa wax laga sheego, bigayri xaqina looga sheego. Bigayri xaqintaas maxay reebaysaa? Waxay reebaysaa waxyaalo qofka muslimkaa inaad cirdigiisa ku dhacdo keenaya ayaa jira, sida qofka mumaadilka oo kaleeto, mumaadilka ah, layulwaajidi, muxuu aha xadiidkii? Layulwaajidi yuxilu cirdahu, yuxilu cirdahu mahe kii kale muxuu yuxilu cirdahu, ha yani qofka isaga ah wuxuu iyo cuquubatahu, ha yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka yani mumadilka ah ee qofka intuu hantida ka qaado haddana uu u heli karo, haddana mar kastaba dhahaya igu soo noqo, igu soo noqo, xoole hadda kuma heli karaa, igu soo noqo, wuuna u heli karaa, waa siin karaa qofkiina maaragtay soo noqoshadaasaba naftiba kaga baxaysa oo dhibaata ku gaadhaysaa. Qofka isagaa waxaa banaan cirdigiisa in lagu dhaco, cirdahu wa cuquubatahu, inuu ku dhaco ninba ma aha kan keeto khayr daran weeye uu ku dhaho oo maaragtay yani waxaa isaga ahee uu kuu dhibaateynayo aad ka sheegato, inaad dawladdii oga dacwooto iyo ciddii maarata wax kaaga qaban lahayd, arrintaas waxay banaynaysaa. Marka bigayri xaqin haddii yani sheegashadu ay yani xaq ay tahay, marka iyada meesha way ka baxaysaa markaas. Yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. قال حدثنا جعفر بن مسافر وضعيف حديثا قال حدثنا عمر بن أبي سلمة قال حدثنا زهير عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي وحوري إن من أكبر الكبائر كبائر وحاكمدة استضالة المرء قفك وحك شيغتان كيسي في عرض رجل مسلم، قف مسلم عرض وحك شيغو بغير حق uu kaga sheego, xaq la'aan, isagoon wax xaq oo ku leeyahay oo ku kalifaya arrintaa inuu maaragtay wax ka sheega ayna jirin, uu iska caayo qofkii oo wax ka sheega maaragtay oo cirdigiisa uu ku dhaco. Wa min alkabaa'iri waxaa ka mid a kabaa'irtii asabataani labada cayood oo bisabati bisababi sabatin hal cay sababteed ku timid. Qofka hal mar intuu ku caayay adigana aada laba jeer cayday, yaa ka mid a kabaa'irtii.
Oo matalan qof hadduu ku yidhaahdo aabbahaa waxaa ku samee, adigana aad tidhaahdo aabbahaa iyo hooyadaaba waxaa ku samee, ood hooyadii ku darto. Qof inuu ku yidhaahdo yaa khabiis kan yaw xunka ah, oo aadna tidhahdo yaa khabiisu yaa malcuun yo aad tidhaahdo, adaa khabiisa oo adigaa malcuuna aad tidhahdo. Oo maxaa lagaa rabaa? Wajazaau sayi'atin sayi'atu midlaha. Qofkan haddaad ka aarsanayso oo wax dhibaato ee ku gaadhsiiyey aad gaadhsiinaysa mid la eg, qofkan muxuu ku yidhi? Yaa khabiis yow ku yidhi, yaa khabiis yow adigina ku dheh, ku gaabsa intaas. Weliba labadaba isagaa qaadanaya markaa, tii hore iyo tan dambaba isagaa qaadanaya oo dembigood yeelanaya. Laakiin markaad dhaafto ood aabbo u gudubto ood wax kale si maarata aad usii waxayso, de waxaa kale adiga ayaa maarata gudbday, waa xadgudubtay markaas. Wa min alkabaa'ir waxaa ka mid ah asabataani, labada cayadoo bisabati bisababi sabati, hal cay sababteed ku timid ayuu u baab yahay, ayuu maarata ayaa kabaa'irta ka mid wey. Qala xadaثna Maxamed bn Musafa qala xadaثna Baqiyة wa Abulmugiira qala xadaثna Safwan qala xadathanii Rashid ibna Saciid ibna Sacdin wa Cabdiraxman ibna Jubayr can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam lamaa curija bi, markii lay korsiiyey, markii lay fuushiyey ila samaai waay, lamaa curija bi, markii layla koray samawaadka, marartu waxaan soo maray biqowmin dad oo lahum ayaga usugnaatay adfaaru nuxaasin, cidiya bir ah, cidiya bir ah dad leh ayaan soo maray buuri, oo yakhmishuuna ku jexjeexaya bihaa wajha wujuuham, wajiyaashooda ku jexjeexaya, suduurahum, dad ahlu yani cidiyahooda ay bir yihiinoo cidiyihiina ku jexjeexaya wejiyaashooda iyo laabtooda ku jexjeexaya. Faqultu waxaan ihi buui man haaulaa ya Jibriilu, Jibriila kuwan waa kuwama? Qaala wuxu uhi haaulaai kuwan maarta aladiina kuwii way ya'kuluuna cunahayay luxuuma annaasi, dadka hilibkooda kuwii cunahayey ee cirdigooda iyo sharaftooda ku dhacahayay kuwaas waaye. Aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi, dadka hilibkooda kuwa cunahaya wey ko oo wayaqacuuna ku dhacahayeen fii acraadihim, sharaftooda ku dhacahayey, aabbayaashood iyo jinsigooda gaadhahayey, isaga laftiisa iyo sharaftiisa gaadhayo ku dhacahayey, dadkii saa yeelahayay weeye. Dadka muxuu ahaa cidiyaha bir inti loo yeelo ayay wejigooda ku xangaruufan oo laabtooda ku xangaruufan oo maaragtay haddii cadaabkaasay ku jiraanba intaan aakhira la gaadhin, cadaabkii asalkaa la gaadhin ayay cadaabkaas ku cadaabnaanhayaan waay. Aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim ku dhacayay. Qaala Abdaad wuxuu yihi waxadaanaahu Yaxya ibn Cuthmaan baa noo warramay can Baqiyata laysa fiihi Anasun, Anas ma uusan ku jirin wey. Qaala xadaanaa Ciisa bna Abi Ciisa Asaylaxiiniyi can Abi lmugiirata kama qaala Ibn Musafa, xadiidkaa hore aan soo maray sidii iyo kaleeto. Qaala xadaanaa Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadaanaa Aswad bna Caamirin qaala xadaanaa Abu Bakr bn Cayaash can Alacmash can Saciid bni Cabdillaahi bni Jurayjin can Abi Barza Alaslamiyi qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi yaa macshara man aamana bilisaanihi, yaa macshara man dad kulankoodow aamana rumeeyey bilisaanihi carabka wax ku rumeeyey oo walam yadkhul uusan gelin aliimaanu iimaankii qalbahu qalbigiisa uusan gelin, dadkaasow dadka noocaa sifadoodu ay tahayow laa taktaabuuha xamanina almuslimiina muslimiinta ha xamanina. Marka lafdigaas oo ah yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu qalbahu, yani macnaheedu waxaa weeyaan dadka tilmaantaas leh waxaa weeyaan dadka munaafiqiinta ah, waa shicaaru munaafiqiin, shicaaru munaafiqiin, dadka uusan qalbigooda gelin iimaanku, laakiin carabka iimaanku yani carabkooda uu iimaankooda uu carabka ku eg yahay, waa sifatu lmunaafiqiin wey. Sifatu lmunaafiqiin baa saas ah, inay carabka un iimaankooda uu yahay oosan qalbiga iimaanku soo gelinaya. Yaa macshara man amana bilisani walam yadkhul iimaanu qalbahu laa taktaabuuha maarata ha xamanina almuslimiina muslimiinta ha xamanina, walaa tatabacuu ha raacraacina cawraatihim cawraadkoodana ha raacraacina. Oo qof kastaaba wuxuu leeyahay cawraad buu leeyahay. Cawraadka hadda waxaa laga wadaa yani qaawanaanta lagama wada, waxaa weeye dhaliisha uu qofku leeyahay. Qof la arkaaba haddii hadda saa loo fiiriyo yani intaasoo dhaliilood buu leeyahay, hebel sidan buu yahay oo kan buu yahay oo kan ma yeelo oo muxuu ahaa suqraadka yani meelo banbanaan oo fara badan oo yani waxyaalo inuu sameeyo ay ahayd oo fara badan oo dhaliil iyo ceeba baa laga helaya. Marka ha raacraacina qofkan kale ceebihiisa ha raacraacina wey, qofka muslimka ceebihiisa. Walaa tatabacu ha raacraacina cawraatihim dadka muslimiinta cawraadkooda ha raacraacina, fa ina man ittabaca qofkii raaca cawraatihim dadka muslimiinta cawraadkooda qofkii raaca oo had iyo jeer dhaliishooda iyo wax ka sheegooda maaragtay daa'ima, Yatabicu allahu, alla wuxuu raacahayaa caza wajalla cawratahu, ilahay baa isagana cawradiisa raacahaya, ilaahay baa isagana cawradiisa suu u kashifi lahaa ee raacahaya weeye. Waman itabaca allahu, alla qofkuu raaca cawratahu cawradiisana yufadixu fii beytihi, gurigiisu alla ku fadeexadaynhayaa. Ilaahay baa gurigiisa isagoo jooga meel kaleba aadin yaa ceebtiisa banaanka usoo saarahaya. Hadee la mid ma aha adiga yani inaad dadka ceebtooda raacraacdo ood wax ka sheeg sheegto, haa dhibaato waad ku geysan, laakiin markuu ilaahay ceebtaada banaanka keenahayo, sida adiga midda aad ceebtaada aad keenayso way ka tacsiir badan tahay, ka xoog badan tahay waay. Haddii ilahay ceebtaada banaanka ceebtaada wax ceeba ku asuranba la waayo, hadda markaas waad maaratay waad fadeexadaysan tahay wey. Marka yani xadiidku wuxuu nagu gubaabinhayaa dadka cawraadkooda inaynaan maarata oo nin walba isaga cawradiisu ay ku filaato, oo cawradiisu ay isaga ku filaato. Waman yattabic allahu, qofku ilaahay raaco cawratahu cawradiisa yufadixu, waa ceebeynaya fii beyti. Qala xadaثna xaywat bna shurayxin almasriy alximsiy qala xadaثna baqiyatu can abi thawban can abiihi can makxuulin can waqaas bn rabiica can ilmustawrid anahu xadatahu inuu u warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man akala, qofkii cuna, birajulin bisababi rajulin muslimin, qof muslima sababtiis qofkii wax ku cuna, aklatan ku cuna, wax cunitaan, yani qofka muslimkaa ceebayntiisa, wax ka sheegiisa, ceebihiisa raaraacitaankooda ayaad wax ku cuntay. Hebel baad daba gashay oo hebel baad daba dhigatay, markaasaad wax usoo sheegaysaa, hebel kalaad wax usoo sheegaysaa, hebel baa waxoogaa kuu tuurahaya. Marka hebel kii hebel ah ma garan sidan buu yahay oo kan buu yahay oo sidan buu sameeyaa oo waxan buu galay oo arrintaas kaasna wuxuu kugu siinhayaa inaad hebel waxaa ku samayso ayuu wax kugu siinhayaa, wixii baad cunaysaa. Marka man akala, qofkii cuna, birajulin bisababi rajulin muslima, qof muslima sababtiis aklata wax ku cuna, fa ina allaha alle caza wajalla yudcimuhu, qofka isaga waa quudinhayaa, milahaa intii uu cunay oo kaleeto oo min jahanama, jahanama ah. Adiga sow hebel maadan ceebayntiisii iyo wax ka sheegiisii sow maadan wax ku cunin? Ha, hadda maalinta qiyaamada unbaa adigana jahanamo qayb intii in la eg wax la mid ah wixii aad qofkan kale ka cuntay wax la mid ah unbaa maalinta qiyaamada iyadana lagu cunsiinhayaa, maalinta qiyamada lagu cunsiinhaya. Hade maalintaas miyaad muxuu ahaa adduunka hadda waad ku macaansanaysa wixii lagu siinaya maalintaas jahanamo oo wax lagaa siiyo maaragtay fandhaal iyo laba fandhaal iyo laba kajiga iyo laguu daro ama $1000 lagaa siiyo, miyay ku anfici baad umalayna maalintaas? Me raaxa yaad ka dhadhamin? Waa maya. Waa mid. Waman kusiya, qofkii la huwiyo, thawban maro, birajulin bisababi rajulin loo siiyo, rajul wax ka sheegidii iyo dhibaatayntii uu dhibaateeyey muslimin oo muslima, qof muslima dhibaatayntii aad dhibaataysay ama xamashadii aad xamashtay iyo maaragtay wax ka sheegaad ka sheegtay, haddii aradbax iyo laguu siiyey lacagaad ku aradbaxdo, fa ina allaha alla yaksuuhu, waa aradbixinaya qofkaa isagaa, milahu isagoo kaleeta, min jahanama. Hebel baad muxuu ahaa wax ka sheegtood dhibaataysay, markaasaad maaragtay aradbax lagaala daalay, go-shaal iyo hebelow iyo muxuu ahaa waxbaa ulba koorad iyo waxbaa lagu siiyey, waa kor baa laguu qaaday oo cidaad arrintaa u geynaysay baa yani waxaa kuu keentay. Hadda intii in la eg unbaa adigana jahanamo markii la siiyo lagu huweynhayaa. Waa go-shaalahoo jahanama laga keenay, macawis iyo laba kaboodoo qurux badanoo jahanamo laga keenay, ya koofiyad naar jahanamo laga keenay unbaa maalinta iyadaa lagugu labisay, adigana lagugu labisaya. Yaksuuhu waa huwinhayaa alle milahu mid lamida min jahanama, jahanama xaggeeda ka yimid. Waman qaama qofkii istaajiya, waman qaama qofkii istaaga birajulin muslimin, qof muslima sababtiis isu taaga. Waman qaama qofkii istaaga birajulin bisababi rajulin muslimin, qof muslima sababtiis qofkii isu taaga, maqaama sumcatin wa riyaa'in, ismaqashiin iyo istusid. Waman qaama birajulin muslimin, yani tafsiirka ay soo raayaan shuraaxdu waxa weeyaan, waxay leeyihiin qaarkood rajulka nin baad isu taagaysaa, nin baad isu taagtay, ninkaas waa nin maalqabeen ah ama mansab iyo dawladnimo haysta yaad isu taagtay. Markaad istaagtayna ninkaasaad iska gadaysaa adigu, ninkaasaad iska gadaysaa, waxaad iskaga gadaysaa wuxuu dooniba ha noqdo, isagood ammaanta ha noqdo, hebel ay isku mucaarad yihiin ood wax ka sheegta ha noqoto, maarata hebel ood cayda ha noqoto. Yani ninkan baad adiga ulajeedadaada aad ninkan isu hortaagaysaa waxaa weeyaan isaguna waxa ku siiyo maalka kale waxa kaa siiyo, hebelna yani cayda aad cayaysa iyo waxyeelada aad u geysanaysa ha kaaga raali noqdo. Waman qaama qofkii istaaga.
Birajulin sabab nin rajul, yani birajulin bisababi rajulin muslimin, qof muslima sababtiis qofku isu taaga oo ku ixtiraamo ku qiimeeya maqaama sumcatin, meel istuseed weeyaan, meel ismaqashiineed iyo wariyaain, meel istuseed, faina Allaha caza wajala yuqawimuhu ama yaquumu, waa istaajinaya bihi isaga maqaama sumcatin iyo wariyaain yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamada unba adigana meel lagugu ihaanaystay lagu soo joojino, waa kii hebel isu taagay ee lacagta waxaa kaga doonahayey ee kan yeelay ee kan yeelay ee kan, oo wax mawqifka lagugu ceebeynayo waa meeshaa mawqifka ah lagugu ceebayn. Sababta lagugu ceebayna waxaa weeye walaalkaabaad maaragtay adiga ayaa isceebaysay, waxaad isu ceebaysay hebel daraadiis iyo xoolaha ku siiyo yaad isu ceebaysay. Marka saas darteed ayaa adigana maalinta iyadaa lagugu fadeexadinaya. Ilaahay isagaa ku siin kara inaad maaragtay maal iyo wax walba isagaa ku haye inaad maaragtay aada gadato wejigaagi maynan ahayn wey. Qala xadaثna Wasil ibn Cabdilأclى qala xadaثna Asbaad ibna Muxamed can Hishaam bni Sacdi can Zayd bni Aslam can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu uhi: kululmuslimi, qof muslima kulligiis, cala lmuslimi, muslimka kale, xaaraamun, xaaraan buu ka yahay. Muslim kasta muslimka kale xaaraan buu ka yahay. Oo wax xaaraamta muxuu yahay? Maaluhu, xoolihiisa xaqdarre inuu ku cuno, wa cirduhu, sharafkiisa inuu maaragtay uu ku cuno, yani cirdigiisa uu ku dhiciyo sharafkiisa, iyo wadamuhu inuu dilo oo waxyeelayo. Intuba xaaraan bay ka yihiin, intuba xaaraan bay ka yihiin wey. Muxuu qoray meeshaas? Xasibtu miya ya ha xasbu mri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, qof waxaaba shar ugu filan iyo dhibaato, an yaxqira, inuu fudaydsado oo yaraysto, akhaahu, walaalkiisa, almuslima ee muslimka ah. Qofka walaalkiisa ee muslimka ah inuu intuu hoos u fiiriyo, hoos u arko, inuu isagu ka sarreeyo, isaga walaalkiina ka liito u arko, taas ayaaba shar ugu filan. Yani in lagu cadaabo oo naar salka lagu dhiga waxaa kugu filan qofkaa kale walaalka ee muslimka inaad u aragto inaad liiddo ood u aragto inuu hoos kaa hooseeya adiga oo adoo adu ka fiican tahay, taasaaba shar kugu filan intaan wax kaleba la gaadhin. Baabun alrajulu yadubu can cirdi akhiih. Wuxuu baab yahay qofka muslimka walaalkiisa difaaca, cirdigiisa iyo sharaftiisa difaaca ayuu u baab yahay. Hal xadiis baan kaga dareynaa, inta kale waqtiga naga soo gaadhi. Kaasuu u baab yahay weeya inaad qofka walaalkaa ah aad difaacdo. Qofka walaalka maxaad ka difaacaysaa? Yani cirdigiisaad difaacaysaa, yani in la gaadhsiinhayo dhibaato daraaddeedna waad ka difaacaysaa wey. Qala xadathana Cabdullahi bna Moxamed bna Asma ibna Cubayd qala xadathana ibn Almubaarak can Yaxya bna Ayubin can Cabdillaahi ibna Sulayman can Ismaaciil ibna Yaxya Almucaafiriy can Sahl ibna Mucaadin ibna Anas Aljuhaniy can abiihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xamaa, qofkii ilaaliya, mu'minan, qof mu'mina qofkii ilaaliya, min munaafiqina ka ilaaliya. Maxaa laga ilaalinaya? Xantiisa iyo haybadiisa iyo wax sheegiisa ayuu ka ilaalinaya wey. Man xamaa, qofkii difaaca, mu'minan, qof mu'mina, min munaafiqin ka difaaca, cirdigiisa iyo sharaftiisa uu ku dhacayo oo wax sheegiisa ka difaaca. Uraahu, waxaan umalayn, qaala uhi: bacatha Allahu, Allah soo dirhaya, caza wajalla, malakan buu Ilaahay usoo dirhayaa, yaxmi, difaacahaya, laxmahu, hilibkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min naari jahannama, naartaa jahanama inay hilibkiisa cunto Ilaahay wuxuu oogu soo dirahayaa malag ka difaaca naartaa jahanama inay cunto hilibkiisa. Bacatha Allahu, Allah wuxuu usoo diray, caza wajalla, malakanoo yaxmi, ilaalinaya, laxmahu, hilibkiisa, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamada. Muxuu ka ilaalin? Min naari jahannama. Waman ramaa, qofkii gana, musliman, qof muslima, bishayin, shay ku gana, shay oo haybe ah, kiibe ah, xaaraam ah, yani wax ka sheeg ah. Waman ramaa, qof gana, musliman, qof muslima, bishayin, shay qof ku gana, waa kiibe, yuriidu uu deenahayo, yuriidu uu deenahayo, shaynahu, xumayntiisa, bihi, shaygaa uu ku xumaynayo. Qofka baad wax ka sheegaysaa, wax ka sheegaaga waxaad ula dan leedahay qofka inaad ku xumayso, dhegta inaad kaga disho, inay warkiisu intuu isgaadho, muxuu ahaa ninkan kada la ceebaysto oo maarata arrimahaas uu ku ceeboobo, wax ku yeel baad is leedahay. Qofkii ku gana qof isaga shay ku gana uu yuriidu doonaya shaynahu, xumayntiisa, bihi, isaga ku xabasahu Allahu, Allah ayaa isagana xabiishaya, calaa jisri jahannama, jahannama korkeeda, jisrigeeda, waddada jahanamo kor marta korkeeda, halkaasaa isaga lagu xabishayaa, xataa yakhruja mima qaala, ilaa uu maaragtay ka noqdo oo uu ka baxo, uu ka xalaashado qofkii walaalkiisa ahaa wixii uu gaadhsiiyey uu ka xabiso. Halkaasaa lagu haynaya, halkaas ayaa lagu haynaya. Horena u dhaafi maayo, gadaal oga soo noqon maayo. Aye, yaa ku dhaafini? Waa ilaa uu wixii haddii uu ka xalaashado. Markaas goormuu ka xalaashay?
Ama hada looga magdhabo waay. Xabasahu llahu, Allah xabisaya, calaa jasri jahanama iyo alla ku xabisaya, xataa yakhruja, intuu ka baxo, mima qaala, wuxuu yidhi. Halkaa ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wala ali.